Daawadayaal, kusoo dhowaada. Waxaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa muuqaalka bulshada. Barnaamijkan muuqaalka bulshada waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa Hillary Clinton. Hillary Clinton taariikhdeeda. Hillary Clinton magaceedu saddexan waxaa la yidhahdaa Hillary Diana Rodham Clinton. Waxa ay ku dhalatay Oktoobar 26-keedii 1947-kii Maraykanka, waana siyaasi Maraykana oo Democratic Party ka mid a, xisbiga dimuqraadigana ka mid a, musharax xisbiga dimuqraadiga ah ee u taagan musharaxa madaxweynenimo ee 2016-ka. Waxaanay kasoo shaqaysay 67-kii Maraykanka, waxaanay soo noqotay xoghayaha arrimaha dibadda, xilkan oo ay haysay 2009-kii iyo intii u dhexaysay ilaa 2013-kii, oo ay ahayd senator representing New York. Haddaba intii u dhexaysay 2001-dii ilaa 2009-kii waxa ay ahayd musharax, waxa ay ahayd Hillary Clinton waxa ay ahayd xildhibaan matala dadka ku nool New York, waa 2001-dii ilaa 2009-kii. Waxaanay ahayd midda kale marwadii koowaad ee madaxweynihii la odhan jiray Bill Clinton laga bilaabo 93-kii ilaa 2001-dii. Haddaba marwadan Hillary Clinton waxay ahayd marwadii koowaad ee madaxweynaha Bill Clinton taariikhaha intii u dhexaysay 1993-kii ilaa 2001-dii. Haddaba waxa ay ku dhalatay Hillary Clinton Chicago, waanay deganayd sidoo kale caasimadda la odhan jiray, magaalada la odhan jiray Suburban Town of Park Ridge, Illinois, oo ah gobol ku yaala dalka Mareykanka. Hillary Clinton waxa ay dhammaysatay college-ka la odhan jiray Wellesley College, waxaanay ka qalin jebisay 1969-kii. Daawadayaal, inta aynu barnaamijkan muuqaalka bulshada mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana idinla socodsiinayey Mustafa Axmed Samakaab, Raya TV,